Magacaaga saddexnii sheeg, maam.
Magacayga Nasre Cabdi Faarax.
Nasre Cabdi
Faarax.
Qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkayga waa Habar.
Hawadiiyaa ka taha?
Cayr.
Caariyaa ka taha?
Cabsiye.
Cabsiyaa ka taha?
Xasanley.
Wardheerata mise Cali Yusuf?
Wardheere.
Yaa Wardheerata ina ayaa tahay? Waxaa tahay Nasre Cabdi Faarax iyo
Nasre Cabdi Faarax Rooble Afrax.
Ina Rooble Afraxaa tahaa.
Reer Rooble Afrax ma taqaani?
Waa aqaanaa.
Yaa kamida?
Kulligaan wada aqaanaa. Reebaar waxaan wada ahayn. Waxaan kaa rabaa, waa og tahay qofaa baafinaysaa, soo maa?
Aa.
Okay, maxkamadda lacag ma qaadato. Haddii qof ka socoto ku soo wacdo ay ku tahay maxkamaddan ka socdaa oo lacagaa lagaa rabaana, lacag ha iska dhiibin.
Maya, waa ka warqabaa.
Dad baa maalmahan waxay bilaabeen dadka inay la xiriiraan markaan wareysto, ay daba galaan oy la xiriiraan oo isaga dhigaan maxkamadda oy lacag weydiistaan. Marka maxkamaddu ayadaa wax bixisa, waxa ma qaadato. Hadduu qofku soo waco ku dhaho Daahiraan ka socda, waa been. Hadduu qofku dhaho lacaan kaa rabaa, waa been. Hadduu qofku dhaho qofka abaafinaysa soo helo, waa been. Anaa igala xiriiraysaa iyo ninka kontaksiga ku ah ee Cabdiriyal ee ku keenay bes. Qof kale maxkamadda kama xiriir kartid. Okay, ninkaa baafinaysa magaciisa, qofkaa baafinaysa?
Qofkaan baafinaya Xasan Cabdi Aadan aa la yidhaah. Cabdi Aadan Cali.
Ya?
Cabdi Aadan Cali aa la yidhaah aabihiis. Allah u naxariistee.
Okay, yuu yahay asaga?
Mareexaan waaye.
Mareexaan yuu ka yahay?
Reer Xasan.
Ma qolada Gada degtaa?
Gadana waa degaan, meel la yiraahdo ii sheeg, waa degaan bahalka xo ah Luuq, maya, Itoobiya ii sheeg meesha oo Nagayle, haa.
Nigii la reexaamudkala degaan iyo Karinla.
Haa, xag haa, intana waa degan yihiin, haa.
Okay, ninkaan goormaa kugu wardambaysa?
Ninkaas waxaa noogu dambeeyay 11 sano ka hor, laakiin Hilibka.
Meeqa sano jiro? Meeqa sano jiro ahay?
Yaa?
Meeqa sano jiro ahay?
Markii iigu dambeydaa?
Haa.
Markii iigu dambeyd adiga 18 sano meelahaasuu jiray, 19. Wiilka aniga ma dhalin, eedadiisaan ahaa.
See eedis ku tahay? Fahamsii.
Ilmahayga ula dhashay, gabadh anigaa dhalo ula dhashay. Anagu marka ila noolaa xerada qaxootiga Kaakumaan joognaa annaga.
Okay, meesha buu ka lumay?
May, wuu tahriibay cunugan, tahriib waa.
Okay, sawirkiisa ma haysaa?
Haa, sawirkiisa waa la hayaa.
Xagee soo dir, Cabdiriilo? Xagee kugu wardambaysa soo joogo?
Aniga isagoo joogaa iigu dambeysay Jarmal, laakiin hadda markaan wiilkan meel oo meeshiisa aan galna kadib, adiga oo dhowr beri hadda aan ka joogno.
Sawirada lagu soo diray, dhacda lagu soo diray.
Sawirada WhatsAppkii ku WhatsAppkaaga lagu soo diray.
Yaa ii soo diray?
WhatsAppka Daahira. Goorma u dir? Haddaa lagu dira hadda.
Waa hele.
Okay. Marka isaga walaashiisa.
Aadan Xasan Cabdi Aadan wuxuu dhashay.
Marka warar maan dhaweed markaan meesha galna kadib gabar walaashiisaa nala soo hadashay.
Haye.
Waxay dhahday awal aniga waxaan ogaay isagoo 11 sano camal maqan. Waxay tiri adiga muddo 3 sano ka hor ah oo inta isoo waco wuxuu yiri tiri waxaan aadaa Belgium. Marka hadda warkiisa Belgium uu ku dambeeyay leedahay gabadha. Awal ani Jarmal aan moodaya.
Waa la helayaa, waa la helayaa. Hadduu nool yahay waa la helayaa.
Haddii Ilaahay rabo, walaalo, wiilkaas ii raadi, waa ku baryaa.
Soo ninkaas ma aha?
Haa, isaga waay.
Okay.
Daahir, may maqlaysaa?
Nolol iyo geeri midna.
Daahir, may maqlaysaa?
Wax teleefona oo weligeeda kala soo xiriir ma haysaan, wax teleefona?
Haa, hadda waxaa Biljamka War bijir Biljam haaba la hayaa.
Daahir, anaa war ku haya. Daahir, Daahir, may maqashaa niyo? Isbitaal aan ku jiraa niyahow. Cali Ceesh baa wuxuu sheegay inuu 2019kii mar uu arkay, ma fahanta?
Haye.
Cali Ceesh haddii nambar laga hayo, meeshii kaamkii uu ku jiray wixii isagaa yaqaana, Cali Ceesh hala waco.
Anaaba helaya Cali Ceesh, maxaan u baahana? Anaaba kusoo helaya. Hadduu nool yahay ninkan oo Yurub joogo,
Haa.
anoo gacanta ku hayaan kuu keenaa.
Ilaahay khayr ha ku siiyo, intaan rabnaa intaas nolol iyo geeri qof hadday dhimatana waa
Aawe? Aabiis aawe?
Aabihiis hooyis waa dhinteen.
Ah, alloo desperate isku noqda.
Soo yare.
Su'aal baan weydiinayaa maamada.
Haye.
Markii kugu dambeysay 2019kii bay ahayd, soo maahayn?
Markii igu dambeysaa 15 maan markuu tahriib, 15ka uu tahriiba, uu tahriib galay markii noogu dambeyday, laakiin walaashiisaa nooga dambeysay oo hadda
Goormay? Ha. Beljamkaana Beljamkaana lagu sheegay, soo maaha?
Nairobi degan. Ayada markay isoo wacday daraada waxay tiri, "Eedo Xasan anaa kaaga dambeeyey."
Ah.
Meeqa sano uu jiraa ninka leeyahay wiilka reerka? Muscaba.
3 sano.
3 sano camal. Adiga waxay tiri Biljama u war dambeysay wiilkaas, Biljama huba ay tiri.
Okay.
Xataa lambar.
Beljamku hadduu Beljamku wadamada lagu dhumo ma aha hadduu nool yahay.
Maba dhumin ninkan, waa lala
Markuu markuu yaraa ma dhib baad u geysan jirtay? Miyaa jirdili jirtay? Ma cuqdad baad ku beertay maadaama aad eedadii tahay? Ma wax uu kaa tirsanayay baa jirtay? Ileen eedooyinka qaar waa dhib badan yihiine. Ileen intaasoo dhan kaama maqnaadaane, wax dhibaataa miyaa jira?
Ninkan yaraan Fiiri. Waa sax, su-aal fiican waaye, waa ku mahadsan tahay oo meesha imaan karta, laakiin ninkan isagoo yarba isma arag aniga, taasaa markaa jirta wiilkan.
Oh, okay.
Aabihiis gabar hadda jirta ii sheeg, 14 jir waay sanadkan gabadhayda oo aan u dhalay aabihiis, ma fahanta?
Inta ma su-aashan un baan ku weydiinayay, mar haddaadan ba aduu soo korin
Su-aal aniga
intaa un baan rabay inaan hubiyo. Wabilahi towfiiq.
Haye, dhowr sana isla joogna mogiyo, dad isku ma aha manin intaasaa, laakiin baa hadda xanuun igu hayda aniga moogta.
Okay, waa la keenaa. Waaya, ninkan hadduu Jarmalka joogo iyo hadduu Jarmal joogo, hal mar ii sugiyaa.
Haye.
Hal mar ii sug.
Yaa aamusnaaya qurbadna.
Hay daar cad soo jeedin leeyihiin.
Yaa aamusnaaya qurbadna.
Hay daar cad soo jeedin leeyihiin.
Markaad hadlaysaan hadalkiina saan loo maqlin mood gala, aad si hoose u sheekaysanaysaan waa laydin maqlayaa.
Hayaad insha Allah.
Iska sheekaysta hadeertaan. Abay anaa muud ku geliyey si aa u sheekaysataan. Markuu Daahir markuu kula hadla leehaa hadal. Ilaahay amarkiis. Nin Hawiyuhu waa dad gob ah, ka war. Way israadinayaan. Wax Daaroodoo la raadinaya weligay ma arkin, xitaa jenaraalaa ka maqan walaysa raadinayn.
Ninkaadi Saare Axmed.
Wiilka la raadinaya waa Mareexaan de, waa reer Xasan Abdiliibaan.
Saare Sahra Axmed. Qof baa leeyahay anaa garanaya meeshuu joogo oo aqaana, dee run sheegayso soo qorto.
Aniga aniga Ideji Cabdi miya Cabdi oo soo qaba ayada, aniga ideji hadday.